Ugu yaraan sagaal caruur ayaa ku dhimatay weerar qarax miina oo ka dhacay dalka Afghanistan maanta, xilli ay carruurtaasi iskuul usii socdaalayeen, sida ay booliisku sheegeen. Afhayeen u hadlay booliiska oo la yidhaahdo Khaliil Casir ayaa waxa uu sheegay in miinadu ay ku qaraxday gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, gaar ahaan Takhaar, halkaas oo ay ku dhinteen carruurta, waxaanay ahaayeen carruur da-doodu ay gaarayso 9 ilaa iyo 12 sano jiro. Casir waxa uu sheegay in kooxda Taalibaan ay goobta ku haastay miinooyin, balse mid ka mida miinooyinkaasi ay qaraxday saaka xilli ay carruurta u socdaalayeen goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada. Kooxda Taalibaan oo deegaankaasi maamusha islamar ahaantaasina la dagaalamaysa ciidamada Maraykanka uu taageerayo halkaasi jooga ayaan si deg deg ah arrintani uga hadlin.
Tobannaan kun oo reer Ciraaq ah ayaa isugu soo ururay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Baqdaad, iyaga oo dhigaya mudaaharaadkii ugu weynaa ee ka dhana dowladda tan iyo intii ay soo bilowdeen muddo haatan bil laga joogo. Mudaaharaadayaal calamo lulaya ayaa soo buuxiyey fagaaraha iyo waddooyinka muhiimka ah Jimcihii shalay. Qaar ka mida dibadbaxayaasha ayaa caradooda waxa ay ku wajahan tahay dowladda Iiraan oo iyadoo xiriir dhowla leh qaar ka mida xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi. Dibadbaxyada oo kordhay maalmihii u dambeeyey ayaa mudaaharaadayaashu waxa ay iska hor yimaadeen xoogaga ammaanka, taasoo sababtay in ay dhintaan dad badan. Saraakiisha ammaanka iyo caafimaadka ayaa sheegay in 225 qof ay ku dhinteen dibadbaxyada oo soo bilowday bishii lasoo dhaafay. Waxaa dadkaasi ku jira shan qof oo Jimcihii u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta kooxda Ahlusunna Waljamaaca kala wareegay maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada waxaa ka dhacay dagaal kooban oo labada dhinac u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa haatan ku sugan degmadaasi Matabaan. Dhinaca kale, Guriceel waxaa maanta isku rasaasiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray wariyaha VOA ee Galkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq.
Dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalku uu yimid, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii wafdi uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo ku sugnaa degmada Matabaan. Inkastoo dagaalku uu socday muddo kooban, haddana wararka ayaa sheegaya in gacan ku haynta degmada Matabaan ay la wareegeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay isaga baxeen kuwii Ahlu Sunna. Ha yeeshee, guddoomiyaha degmada Matabaan ee Ahlu Sunna ugu magacawnaa, Xuseen Salaad Ibraahim, ayaa VOA u sheegay in dagaalku uu ahaa mid ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay qaybo ka mida magaalada ay ciidankooda ku sugan yihiin.
Waxaa noo yimaaday saakay wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo duulaan ah, asagoo kusoo duulay degmada Matabaan.
Wararku waxay sheegayaan, guddoomiye, in ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ay is-hortaag ku sameeyeen wafdiga wasiirka arrimaha gudaha, sidaasna ay ku bilaabatay israsaaseynta.
Waxaas wax kama jiraan waaye. Wasiirka markuu magaalada soo galay, annaga wax hor istaag kuma aanan samaynin. Magaalada ayuu soo galay, gudaha magaalada ayuu usoo dhaadhacay. Markii ugu dambeysana asaga iyo ciidamadiisiiba waxay soo abbaareen gurigayga iyo saldhigga oo isku ag yaallay.
Maxaa dhacay kadib?
Kabacdina xabada iyo rasaasay nagu bilaabeen, waxay bilaabeen inay naxabadeeyaan.
Hadda adinku xaggeed ku sugan tihiin?
Annaga magaalada ayaan dhinac ka joognaa hadda. Wasiirka arrimaha gudaha oo saakay duulaanka nagu yimaadane magaalada dhinac ayuu ka joogaa.
Guddoomiye, isku dhicii maantay dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee ka dhacay degmada Matabaan, khasaarihii ka dhashay haddii aad nala wadaagtid ogaalkaaga.
Cabdiwaaxid, waa mahadsan tahay. Khasaaraha dhowr qof oo dhaawaca waa ay jiraan, dhowr qof oo dhimatana waa ay jiraan. Annaga xaggeena intaa hubna waxaa ka dhintay hal nin.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo taliyaha guutada 15aad, Jenaraal Mascuud, oo xiriir aan la sameeyey midna kama uusan jawaabin wicitaanka. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan qaybta 21aad oo ku sugan Matabaan ayaa VOA u xaqiijiyey in degmada Matabaan ay gacan ku haynteeda la wareegeen.
Dhinaca kale, isku dhac kale oo ka dhacay Guriceel oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa sababay khasaare soo gaaray dad rayida, waxaana isku dhaca uu yimid ka gadaal markii ciidamo kuwa Ahlu Sunna ay ciidamo kale oo dowladda ka tirsan ay ku amreen inay dhigaan qoryo ay wateen. Hase ahaatee, isfaham waa arrinkaa ka dhashay ayaa isu beddelay gacan ka hadal dhex maray labadii ciidan. Maxamed Cali Xasan oo ka mid a dadka Guriceel ayaa VOA uga warramay sidii ay wax uga dhaceen Guriceel.
Degmada Guriceel saakay shaqaaqo yaraa ka dhacday, walaale. Shaqaaqadaasna dad baa ku dhaawacmay, wax dhimashaa ma jiraan. Ciidamada booliska iyo ciidamo kale oo militariya ayaa laisku dhacay sida naloo sheegay.
Sababta isku dhacaasi maxay ahayd?
Sababta waxaan uga sheegay in ciidamada militariga la yidhi qoriga kuwan kaleoo saldhigga jooga Ahlu Sunna ay dhaheen minaa qoryaha ka dhigi rabeen, kuwaana ay ku adkaysteen qoryahoodii inaan laga dhigin, sidaada xabadda ku dhacdo. Xabaddu markii la yidhaha daqiiqad, markii la yidhaha ilaa adigu wax uun 7 daqiiqo 8 daqiiqo camal ay socotay.
Hadda dadku waa sidee xaaladooda deegaanka?
Xaaladdu xilligan cid la dhihi karo wax ay sheegi karaan dadka shacabka ahu ma jirto.
Xaaladda Matabaan iyo Guriceel ayaa degan, waxaana dhacdooyinkan ay ku soo beegmayaan xilli Ahlu Sunna iyo dowladda ay isku maandhaafsan yihiin hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muran xoogan uu ka dhex jiro dowladda iyo Ahlu Sunna, waxaana xiisadda labada dhinac ay u muuqataa mid halkii ugu sarraysay gaartay. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.